Howlgallo joogto ah oo lagu beegsanayo kooxaha argixisada Al-Shabaab iyo Daacish, helista xogta cadowga iyo fashilinta qorshayaasha lagu khalkhalgelinayo amniga Puntland. Hal sano oo lagu burburiyey shabakado argagixiso oo muddo dhowr iyo toban sana ka howlgeli jiray Puntland. Unkidda iyo yegleelidda xarunta howlgallada wadajirka ee JOC. Hogaaminta shaqada midaynta xogta laga hayo cadowga ay ku howlgelayaan dhammaan ciidamada Puntland. BISF haliyada yar oo dhiigooda iyo dheecaankooda horay dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Difaac iyo dagaal loo jibaaxay buuro togog loona seexday kuleyl iyo qabow intaba. Waa astaanta haliyada soo majaystayaasha ciidankeenna BISF. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u magacaabay agaasimaha ciidanka sirdoonka gaarka ee BISF sareeye guuto Aamiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr oo khibrad iyo aqoon dheer u leh arrimaha maamulka iyo ciidanka, si loo dardargeliyo shaqada hay-adda ammaanka Puntland. Waxaa loo xil saaray ciidanka sirdoonka gaarka iyo difaaca Puntland oo xuruufta loo soo gaabiyo magaceeda hay-adda Puntland Intelligence Special Force. Dowladda Puntland ee madaxweyne Deni hogaaminayo ayaa guulo la taaban karo ka gaartay sugidda amniga 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxayna shaqo muuqata ka qabatay guud ahaan buuraha Calmadow iyo Calmiskaad, amniga Boosaaso iyo Kangaalkacyo. Si loo xoojiyo amnigaas loona soo afjaro cadowga, waatan madaxweyne Deni ku xushay dhismaha ciidanka BISF, sidoo kalena loo xoojiyey midaynta xogta cadowga ka hayaan ciidamada difaaca Puntland. Ciidanka BISF oo ku kalsoon khibradda, aqoonta, xirfadaha hoggaankeeda, saraakiisheeda iyo ciidankeeda oo muddo ka badan 12 sano u taagnaa difaac iyo sugidda amniga Puntland, waxay u kaba iladeen sidii loo xoojin lahaa howlgallada amni sirdoon hay-addu u taagan tahay sanadkii lasoo dhaafay. Shaqada ciidanka gaarka BISF qabatay sanadkii tegey oo ahayd mid baaxad leh oo bulshada Puntland ay dareentay. Waxaan rabnaa inaan ku qatumino guulihii la gaaray, howlgalladii qabsoomay, dadaalada socda, qorshaha fog ee la higsanayo oo ah Puntland oo nabada, xorna ka ah kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo liddi ku ah ammaanka geyigeenna. Waxaa si gaar ah diiradda u saareena arrimaha ay BISF mudnaanta siisay sanadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo kale ahaa guulaha sirdoon ee la gaaray, howlgallada dagaal ee la fuliyey iyo koruqaadista aqoonta iyo xirfadaha ciidanka. BISF waxay sanadkii tegey guulo weyn ka soo hooyeen inay gacanta ku dhigaan tiro badan oo kooxaha nabaddiidka oo ka kala tirsan ururada Daacish iyo Shabaab, taasoo ururadaasi ku noqotay untud iyo dhantaal soo gaartay falalkii lidiga ku ahaa ammaanka ay samayn jireen. Kooxaha la qabtay ayaa kala tirsanaa kooxaha amniyaadka madax jabiska, kuwa fuliya dilalka qorshaysan, kuwa loo tababaray fulinta qaraxyada qorshaysan. Waxaa la qabtay kooxaha uqaadista raashinka iyo saadka Shabaab iyo Daacish, iyo sahanka iyo wardoonka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Shabakadaha lagu guulaystay in la qabto lana fashiliyo waxaa ka mid ahaa kuwii fuliyey qaraxii lala eegtay wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland oo safar shaqa ku yimid magaalada Boosaaso bishii Februari sanadkii 2022. Shabakadahaas la fashilay ayaa sidoo kale qorsheynayay dila lala beegsanayo nabadoonnada, waxgaradka iyo haldoorka Puntland ee ku nool gobolka Bari, si gaara degmada Boosaaso. Shabakadahaasi lasoo afjaray ayaa in ka badan 10 sano ka howlgelayay gobolka Bari, waxaana dadaalka ciidanka BISF u dhaliyey in gebi ahaanba la baabiyo, maantana laga joogo natiijo fiican oo shacabku uu nabadgelyo ku naaloonayo. Sirdoonka iyo xuuraanta ay wadaan ciidanka Puntland ee gaar ahaan BISF ma dhowa mana dhammaanayo inta laga soo afjarayo kooxaha nabaddiidka, waxaana haddana jira shaqooyin sirdoon oo gacanta lagu hayo lana soo bandhigi doono shacabka marka laga guulgaaro. Ciidanka sirdoonka gaarka BISF muddadii ay shaqada haysay waxay curisay xarunta isku xidhka howlgallada midaysan ee gobolka Bari, taas oo magaceeda loo soo gaabiyey GOCC, Joint Operational Coordination Center, waxaana ku midaysan dhammaan hay-adaha amniga dowladda Puntland sida PMPF, BISF, BISA, booliis iyo daraawiish, xaruntaasoo hadda hogaaminaysa qaybta booliiska gobolka Bari. Haliyada BISF shaqada sirdoonka waxaa u si dheer difaac iyo howlgallada adag ay kaga jiraan buuraha Calmadow iyo silsiladda Goleysa, kuwaasoo habeen iyo maalin ay ku beegsanayaan goobaha ay kooxaha firxadka ay ku dumaalaysanayaan, sidoo kalena lagu bartilmaamaysanayo goobaha ay isku aruursadaan iyo saldhigyada ay ka abaabushaan. Markaasi buuro, togog, dhul jiqa oo isku dhafan oo dhaxan iyo kulayl isbedelaya ay ka jiraan ayay ku dhex socdaan habeen iyo maalin ciidankeenna BISF si loo helo nabad waarta, taasoo ku imaanaysa dhiigga geesiga ee daadanaya. Deegaanada Dhagax Dhaabuur, Madarshoon, Habar Hagoogane, Majare, Xeel Kharaar ayaa ka mid ah deegaanada ciidanka ammaanka Puntland oo qayb ka yihiin ciidanka hay-adda BISF sida joogtada ah ay shaqooyinka uga wadaan. Waxaa sidoo kale ciidanka Puntland oo ay qayb ka yihiin BISF ay gudaha magaalada Boosaaso ka fuliyeen howlgallo qorshaysan oo si gaara loo agaasimay, kuwaasoo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo iskugu jira kuwa la xukumay, kuwa xukun sugayaala iyo kuwa ku jira baaris dheeri ah. Sidoo kale sanadkii tegay waxaa lagu guulaystay in la sameeyo ciidanka isku dhafka ah ee baarista dembiyada culus ay qayb ka yihiin BISA, CID, booliis, BMBF, BSF, Afmeer, laanta warfaafinta iyo wacyigelinta ee wasaaradda amniga Puntland. Agaasime Aamin Cabdulaahi Xaaji Khayr iyo saraakiisha kale ee ciidankuba waxay sanadkii lasoo dhaafay juhdi iyo dadaal lama ilaawaana geliyeen sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta xirfadaha ciidanka iyo howlwadeennada hay-adda, si loo sii laba jibaaro shaqada adag difaaca iyo sirdoonka iskugu jira ee bulshada Puntland loo hayo. Ciidanka BISF waxay mahadcelin u jeedinaysaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ama taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland oo dadaal lama ilaawaana geliyay tayeynta ciidamada difaaca Puntland, horseedna ciidanka inuu ku gaarayaan cadowga. Si la mida taas, madaxda hay-adda iyo saraakiisha ciidanka BISF waxay ka tacsiinayaan shuhaadada ku nafweyday difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Ciidanka sirdoonka gaarka ee BISF waxay mahadnaq iyo bogaadin u diraysaa danjirayaasha nabadda ah oo shacabkeenna sharafta leh sida dhow ula shaqeeya, qaybna ka noqotay shaqooyinka wanaagsan ee lasoo qabtay. Hay-addu waxa ay leedahay howlka madaalooyin weli waa hogadii. Haddii aad hayso xog amni ama macluumaad sahlaya ka hortagga iyo ka dabatagga falalka lidiga ku ah ammaanka, fadlan muwaadin la soo xidhiir nambarka gaaban ee 337 ama 337, iyadoo xogtaada la ilaalinayo, abaalmarina lagu guddoonsiinayo.